Walaalay karkaaga.
Xagga hadduu xirta adaa ka mas-uula.
Abaa yambiyo ku tuura. Walaahi ku tuura Shamso abaa walaahi ilaahay dartiis.
Soo tag xagga.
Waa ku tuura.
Tag xagga.
Shamso waa ku tuura walaahi ku tuura.
Alla ku tuura shawas.
Waa ku tuura.
Anaa lambarka gashaa keen. Heesta anaa lambarka gashaa soo taag.
Sug waa ku siya ku siya.
Ma rabo.
Saa u jeedaanba, ninkan waxaa ku dhacday run ahaantii arrin cajiib ah. Sida loo garaacayo waa ujeedaa, xitaa markii la tumay la garaacay kadib ayaa waxaa la dhahay taleefanka ay keen oo lacagtaasi dir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyow waxa ay qabsatay arrinoo mugtiiseedii oo dulmi lagu sameeyey oo maqri lagu sameeyey oo wiil waxaana wiil suuqa Afgoye ari ka shaqeeyo oo elishbian ari ka gado ka shaqeeyahay. Waxaa i dulmisay qofa mugtiisana deen aan ku leeyahay. Deentii markuu ku lahay wuxuu dhahay deen mii warabtido haa lacagta iyadoo qaarna kaash iyadoo efisa ku haya guriga soo doonay tiri. Markii guriga soo mugtiga soo doonayna waxaa liigu sameeyey inaan mugtiisha la erqalaadayo oo gabadhii mugta nimana soo dalbato niman haddaa qoryale muuqaal laguma soo qaban gabadhka mugtiisha hadday garaacis waa se qaban karaa mise waa se garaaci karaa waa dareemi kartiin. Marka niyow arrintaa.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa xaaladda social media, ayadoo ay jirto muuqaal la wareejinayo oo run ahaantii aan rabo inaan ka bixiyo falcelin, taasoo ah sida aan u arko iyo idinkaas aad u aragtiin muuqaalkaasi. Muuqaalkaas oo ah nin balansaday ama nin naag ay balansatay, kadibna gurigiisa ugu tegay, kadibna la garaacay. Balse ninkan ayaa isagana ka hadlay arrintaani, waxa ka dambeeya iyo sababaha ay u dhaceen arrintaani. Bal marka hore waxaan rabaa, haddii aad channelka cusub tahay, inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka haddii aad ku jirto social mediaha, run ahaantii waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwana arkaysaa, ma fahanti? Muuqaal waxaa jiray, laba muuqaal waa hadda, hal muuqaal maaha. Ninkan la tumay ayaa sheegay in run ahaantii ay laga dambeeyey arrintan tumitaankiisa, ayna ka dambeeyeen rag ay ka dambeeyeen oo qoryo lagu hayay. Balse dadka ayaa waxay isweydiinayaan ninkan saan loo garaacayo oo aanan qaadayn, gacan aanan qaadayn, oo qofkii aanan iska celinayn, xitaa aan iska qabanayn, hadda usha ama waxa lagu garaacaya aan iska qabanayn, ay isweydiiyeen dadka. Markaasaa waxaa lisdhahay ninkan waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan dad kale, ay ka dambeeyaan ama waxyaabo kale lagu hayo, asigoo markii dambena cararay fogtay, xitaa isku dayay inuu ka boodo kor, inuu ka boodo, balse ay u suurtageli weysay. Laakiin markii dambe ilbaabka uu ka baxay, xitaa ilbaabka haddaa qof kale ayaa gadaal ka hayay, ma fahanti? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalka inaan waxyar ay la daawataan. Falkan uu dhacay kadib asigoo ka hadlay ayaan kadib daawan doonaa. Bal marka hore aan isla daawano dhacdadan qaabka ay u dhacday. Saa u jeedaanba, ninkan waxaa ku dhacday run ahaantii arrin cajiib ah. Sida loo garaacayo waa ujeedaa, xitaa markii la tumay la garaacay kadib ayaa waxaa la dhahay taleefanka ay keen oo lacagtaasi dir. Xitaa taleefan kadib uu dhiibay, lacagtiina sidiiyaa loogu qaatayba ninkii. Bal marka hore aan fiirino asigoo arrintan ka hadlaya, ninkan ka hadlaya markii falkan uu dhacay kadib, asigoo sheegay in arrintan laga dambeeyey oo dad kale ay ka dambeeyeen oo rag ah oo qoryan lagu hayay. Bal marka hore aan isla daawano asigoo arrintan ka hadlaya falkan markii uu dhacay kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyow waxa ay qabsatay arrinoo mugtiiseedii oo dulmi lagu sameeyey oo maqri lagu sameeyey oo wiil waxaana wiil suuqa Afgoye ari ka shaqeeyo oo elishbian ari ka gado ka shaqeeyahay. Waxaa i dulmisay qofa mugtiisana deen aan ku leeyahay. Deentii markuu ku lahay wuxuu dhahay deen mii warabtido haa lacagta iyadoo qaarna kaash iyadoo efisa ku haya guriga soo doonay tiri. Markii guriga soo mugtiga soo doonayna waxaa liigu sameeyey inaan mugtiisha la erqalaadayo oo gabadhii mugta nimana soo dalbato niman haddaa qoryale muuqaal laguma soo qaban gabadhka mugtiisha hadday garaacis waa se qaban karaa mise waa se garaaci karaa waa dareemi kartiin. Marka niyow arrintaas ay qabsatay oo baraha bulshada soo dhigay Munasarow kolley arrintaas saasaana u jirtay waxa kale dulmi kale mugta meesha yaal ma jirin. Arrintaas mugta gabadhaas lacagaan ku lahay lacag deynaan ku lahay lacagtii deynta ku lahay mugta qaabkan igu beddeshay.
Marka arrinta saasaan u dhacday, saasaan u jirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo waxay qabsatay gabar ani oo lacag ku leeyahay, mugta oo lacag ku lahaayay. Marka koowaad, marka labaad, waxaan horta qof wiil Afgoy ariga ku shaqeeyo, suuqa ariga Afgoy ka shaqeeyo oo mugta ii sheegay ariga ka shaqeeyo, arigna waa gadaa waana soo qumiyaa. Ceelasha biyahan mugta ii sheeg saas oo kale waa ka shaqeeyaa, ariyaha mugta ii sheeg ka gadaa. Waxa mashinkan saa galaan gabar ani lacag ku leeyahay oo ay tiri lacagta walaala gaale, lacagta u baahna, lacagta caawaan dhahay. Asaa waxay tiri lacagtaada iyadoo kaashaa guriga yaalaan, gurigu imaan tiri. Guriga markay ugu tageen waxay igu samaysay inaan mugta ii sheegay oo mugta ii sheegay guriga iga ballamisay, guriga lacagta taallay waa igu aday, guriga lacagta taallay aaway tiri. Waa baxday, dadaa mugta ii sheegay oo mugta walba u diyaarsanay mugta ii sheegay soo waday, dadoo mugta ii sheegay oo goofle ah oo qoryaal wataan. Adiga gabadha sidii ay u garaacday waa dareemi kartaan qof gacmihiisa laaban inuu mugta dhibka haysto. Mugta ii sheegay mugta ii sheegay waxa qabsaday waa dareemi kartaan. Ma garata mo gacantay iskuma laabaneen, gacantay waxa kale ka dambeeya rigaa ku dambeeya qoryaal haysta. Sidaa laygu garaacay, lacag kaloo taleefonka ku jirta hadda waa laygu tuurtay, waa mugta waa lii dhacay, jirdilna waa lii geystay. Ma garatay? Arrin ani haddaa mugta ii sheeganay ugu socona muse madna ahayn. Haddaa mugta ii sheegday waxaa ku arkaysiin maxaa iga harweysay, maxaasaa mugta ii sheegay igasa mugta ii sheegday waa lii qaba. Arrimo noocaas hadda waa ka hadlaysay. Ma garatay? Marka qorshe mugta ayada u damacsaneed waa kulley dad mugta qoryaal wataan oo macawisile meesha joogan. Adii sidii Ilaahay haddana igu soo badbaadiyey, waana mugta waa la jirdilay, waana taleefonka lacagta lagu jirtay waa lagu turtay. Dad qoryaalaysan waa mugta waa laysoo mugta ii sheegay waa laysoo watay. Marka Munasar walaal gacale saas aad iyo aad ugu mahadsantay, arrintaasaa jirto, arrintaas aad qabsatay. Wadaadka Boonta Arbsaan waa mugta waa laysoo mugta ii sheegay waa laysoo watay. Marka Munasar walaal gacale saas aad iyo aad ugu mahadsantay, arrintaasaa jirto, arrintaas aad qabsatay. Wadaadka Boonta Arbsaan arrintaas aad qabsatay. Wadaadka Boonta Arbsaan.
Ahaantii falkani waa fal wuxuushnimo ah, saa u jeedaanba. Fal hadda ka cusub markii la fiiriyo falkan oo kale magaalada Muqdisho. Run ahaantii adiga haddii ay gabar ay ku ballansato ay kugu ballamiso gurigeeda, maxaad samayn lahayd? Ma u tegi lahayd mise haddiise arrintan ay ku qabsan lahayd maxaad samayn lahayd? Bal oraahdaada waa ii muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.